Bulsho, bulsho, bulsho. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo. Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn kare, mabda'u waa sidan, sidan, cadaaladoo sugan, mabda'u waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka bulshada ee ka baxa TV-ga labaad ee qaranka. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa toddobaadkan dadaalada maayarka magaalada Beledweyne ee ka wada magaalada Beledweyne oo lagu dayactirayo waddooyinka ku yaalla magaalada. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada Beledweyne oo ka mahad celiyey dadaalada iyo weliba ololaha wax looga qabanayo suuqyadii magaalada ku yiilay iyo goobaha kale oo ay ka mid yihiin waddooyinka oo dibi dayactir ballaaran lagu samaynayo. Sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa ka socda dadaallo fara badan oo lagaga hortegayo fatahaadaha. Waxaa soconaya in la carab buuro goobaha ay ka soo jabsadaan biyaha webiga Shabeelle ee Beledweyne. Guddiga fatahaadaha ayaana arrintaasi horkacaya. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ku dadaalayaa in dadka Beledweyne mar kale aysan ka barakicin fatahaadihii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne sannadihii u dambeeyey, kuwaasi oo saameeyey ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba nolosha kale ee dadka reer Beledweyne, maadaama guryaha biyaha soo gala ay burburiyaan. Sanad walbana dadka reer Beledweyne muddo laba mar ah ay ka barakici jireen fatahaadaha.
Raxiim, aadaad u mahadsantihiin dhammaan duqa magaalada, maadaama ay suuqii nagu soo booqatay, wixii ay aragtayna hadda kulley waddadii ay tahay ama suuqiyo biyaha ku jiro. Aad ayaa ugu mahadsantaha, waa u mahad celinaynaa. Suuq waad aragtaan hadda waxaa meesha yaalla waa dhiiqo iyo dhibaato taagan waaye. Marka qofkii ugu horreeyey oo hadda inuu suuqa yimaado wax ka qabta rabanay waa iyada. Marka aaday u mahadsan tahay, dhibka jirana waad aragtaan, innagana waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Marka nadaafad darrada iyo wax walba waxaa ugu daran xitaa waddadii, xitaa baabuurtii si ay ku marta adag oo dhiiqadii iyo godad fara badan ay leedahay, waxyaalo badanaa meesha ka muuqda. Marka aadaa u mahadsantihiin, waanu kusoo dhaweynaynaa, shaqo wacanaan leenahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacdu. Meeshaan waxaa iskugu yimid maamulkii degmada gobolka Hiiraan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina, waa wacdaro noo dhiman oo weli hadda intii ka horreysay aanan na soo gaarin. Maamulka yacni waa joogay, waa jiri jiray, Allaha dhowro, meelba la joogo Allaha ku ilaaliya. Hase ahaatee laakiinse duqa magaalada oo inta soo baxa wax la taaban kara xaafadahan ka dhex qabana dhahaya waa wax noo dhimane. Duqyow, Allaha ku dhureeya, jiroo joogi hay. Taas waa mahad Ilaahay, waa kaaga mahad celinaynaa yacni waxqabadkaada qiimaha badan yacni la taaban kara. Waa lagaa horreeyey duqoobihii hore oo kaa horreyn jiray, yacni waxyaalo kaleeto oo hadda aan ku xusi kara ani hadda ma dacaydaynayo, ma hadda cambaaro ma diraaya, laakiin wax la taaban kara adi ka hore lama keenin. Duqyow, soo dhowow, waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxqabadkii yaraa ood hadda bilowday ood xaafadaha afarta xaafadood oo gobolka Hiiraan aatiri waxaa laga qabta aatiri. Ugu horrayntii meesha hadda aan joogno oon aniga hadda goobjoog ka ahay waa xaafadda Hilaac, gaar ahaan fallarka yacni ii sheeg wadajirka oon joogno. Yacni waxqabadkaadii hor kalahay waa aragnay, Ilaahay ha ku dhureeya. Waxaan kaa rajaynaynaa wax kaleeto oo ka sii badan. Aagagii oo dhan magaaladii waa wada biyihiisay Hiiraanaad ku dhalatay, gobolka Hiiraanaad ku dhalatay. Maxaan ku rahaaye, biyo baxada waa aragtay, iskaashi la'aanta iyo yacni ii sheeg tuboodhinkii biyaha qaadaya iyo wadoodhinkii oo afarta qabla laga wada xiray ayaa horta sida badan ayaa biyihii horta dadka u keenay. Intaan yarteena waa tusaale, yacni kuwa kaa dambeeyana waa ka sugaynaa. Adigana waxaan kaa sugaynaa inta dhiman oo yacni hadda xaafadda waaba kugu aragnay, xaafadda Beji korka geey, Sigaalow geey, yacni ii sheeg webiga geey, xagga sii dabamari kor, macnaha dhulkii kore oo ekis xagga tag. Intaasba waxaan kaaga rajaynaynaa meelihii god inaad alla ilaah aad soo qaadi doontaan kaaga rajaynaynaa. Aadna waa kugu soo dhawaynaynaa waxqabadkaada yacni hadda aan saaka kaa aragnay afarta xaafadood inaad haddana u wada jimlaysan waa kaa sugaynaa. Duqi, soo dhawow, jiroo joogahay, taladaadana Allaha la jira, saad noo soo hormarisan Allah kuu soo hormariya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, soo dhowaada.
Maamulka gobolka, kan degmada, hadduu Ilaahay kuu diidin, maayaradda cusub hadda nagu soo biirtay oo maanta waxqabadkaan noo qabatay, waxaan ka rajaynaynaa sidaa wax noogu qabatay iyo si ka wanaagsan in wax noogu qabato, dadka dhanna ay ka wada sinto. Hadda waxqabadaa noo bilowday, waxqabadkaas noo bilowday, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay kuu diidin inaan khayr Allah ka siiyo. Innagana hadduu Ilaahay kuu diidin waxqabadkaas hadda ay noo bilowday inay wixii dhiman noo dhammaystirto, xaafadaha kalena sida iyada noogu qabato kale inay ugu qabato, sidaasaan jecelnahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhib noocee ah dadka ay ku qabeen markii hore xilliyada roob?
Dhib waxaa lagu qabay, dhib aad oo aad waxaa lagu qabay wasaqdii iyo haddii Ilaahay kuu diidin cayayaan waxay wax ka dhalinaya, cudur iyo waxbaa ka dilaacay. Marka haddii Ilaahay kuu diidin weligaana macnaha waxqabadkaan oo kale maba arkin.
Alxamdulillahi wathanaau lillahi wasalaatu wasalaam wabacd. Marka hore Allah mahad leh. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celinayaa maayaradda gobolka degmada Marwo Nadar Tibaax Maalin oo ah qof u dhashay gobolkan, haysana darajada maamulka degmadan u ah 2 isbuuc waxaana dhammeen loo soo magacaabay. Labadaa isbuuc gudahood magaaladana ka dareentay bilicda iyo muuqaalka ay tilmaamaysa iyo habudhiska waddooyinka, meelihii bulaacadaha biyaha ay degayeen, iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka, ka degmada, booliska, dhammaan ay wadal yihiin. Anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga, waxaan mataqaanaa garab taagannahay maayaradda Nadar Tabaax oo u tallaabsatay horumar inay soo celiso bilicda gobolkeeda, inuu mataqaan noqdo mid sida gobollada kale ka muuqato inay ka dhalaasho rabto insha Allahu. Waxaad dareemaysaan intii hore magacaaban tahay inaan mataqaanaa goobo badan looga hadlay waxqabadkeeda. Insha Allahu aad baan arrintaa u soo dhowaynaynaa. Annaga ka ganacsi ahaan rugta ganacsigan insha Allah waxaan jecelnahay inaan kaalin mugle ka qaadano insha Allah.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan salaamayaa halkan maamulka heer gobol, heer degmo, duqa magaalada, dhammaan ganacsatada, guddiga xaafadda. Salaanta islaamkaan ku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaashayn Nadar, duqa magaalada, iyadoo waxaan dhammeen 2 isbuuc magacaaban, wax la qabtay ayay qabatay. Runtii waxaan tegey 8-dii bisha, waxaan tegey suuqii hore oo xoolaha oo magacyo badan leh, mar Buundooyin loo yaqaano, mar suuqa Dabageed loo yaqaano, oo khudaarta xurub iyo biyo iyo wasaqaa yaallay. Waa la haaqay, waa la nadaamiyey. Afarta xaafadoodna waxay u qaybisay iskarogayaashaas hadda arkaysaan oo jaayiga iyo ciiddaas oo maxaan ku raca rakaawada lagu daadinaya, jididkii habaysay. Alxamdulilaahi, weli maamul waa soo mari jiray, laakiin duq magaalo oo xaafadaha dhex socdo oo qashin ku daadinaya oo maxaan ku raca qashinka ka xaabinaya oo sidaan u wanaajinaya welina ma soo marin. Aadaan ugu mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa, Ilaahay hala jiro. Mas-uuliyiinta kale oo amniga iyo maxaan ku raha maamulka kaleento iyo degmada iyo taliyaha qaybta booliiska iyo ku-xigeenada iyo meesha socdaygana waa u mahadnaqaynaa. Walaalahayna waxaan rabnaa inay sidaas u sii wadaan. Wax badanaa ka dhiman, kow ma joogto. Wax hadda meesha lagu daad waa arkaysi, meel walba wax yar oo qabya qabyahan ku daadinay. Marka laakiin awal intaa lamaba haynin, inaad dhammaystirtaanna waa idinka sugaynaa aad.
Sidoo kale waxaa goobta si wadajir uga hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubow, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Ali Cabdulle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh si nabadgelyo ah meeshan iskugu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maayariyadda cusub ama duqa magaalada ee cusub ee muddada maalmaha ah magacaaban. Runtii maalmahaasna aan dhihi karno waa maalmo xasuus inoo leh, maxaa yeelay maalintii la soo magacaabay ilaa maanta aan joogno isbuuc kama badna. Subax kasta waxaan u jarmaadnaa shaqo, waan kala shaqaynaa duqa magaalada iyo dowladda hoose inta waxaan kala shaqaynaa magaaladan, kala shaqaynaa amnigaan, kala shaqaynaa xaafadahan, kala shaqaynaa buriisaa la shaqeeya, annagaa la wada shaqayno. Subax kasta waxaan u jarmaadnaa shaqo. Waa shaqo nagu cusub waaye, waa shaqo u baahan kudayasho u baahan waaye. Waxaan leenahay maamulka intiisa kale ha lagu daydo shaqada wanaagsan ee maareedda ay ku soo siyaadisay gobolka Hiiraan. Shacabka reer Hiiraanna waxaan leenahay, ama shacabka Beledweynena waxaan leenahay, walaalayaal, hawsha wanaagsan ee idiin bilowday, duqa magaalada uu bilaabay ee dib u dhiska magaalada ah, ee muxuu ahaa carri buuxinta iyo hagaajinta jidadka ah, ee soo celinta bilacda ah, ee wax walba leh, inaad gacan ku siisaan duqa magaalada, inaad gacan ku siisaan dadka reer Beledweyne aan leeyahay. Waa shaqan inagu cusub, ma aha shaqaan arki jirnay.
Waa qof u istaagtay in ay waajibaadkeeda shaqo ay gudato, weliba labalaab ay gudato, si dheeri ay u gudato. Annaga ka bulis ahaan sidii hadda aan ula shaqaynaba waan sii laba jibaari doonaa hadduu Ilaah idmo. Maalin kasta, subax kasta, shaqada ugu horreyno qabanno waxaa weeye inaan ciidan u qaybinno xaafadaha ay ka shaqaynaysa duqa magaalada ka shaqaynaya ama maayarka magaalada Beledweyne ka shaqaynaya. Nadar Tabaax Maalin aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxayna gelisay hawo, waxayna gelisay firfircooni, waxayna gelisay dhiirigelin. Shacabka reer Hiiraan waxaan leenahay ay ugu horreeyaan dhallinyarada, haweenka, odayaasha, ganacsatada, waxgaradka, waxaan leenahay gacan ha la siiyo. Haddii aan gacan la siinin hawsha lama sii wadi karo, laakiin haddii aad gacan siisaan sida haddaba muuqato, waxaan dareemi doonnaa hawshaas inay hawl wanaagsan oo muuqato oo guryihiinnii iyo magaaladiinnii ka muuqato inay noqon doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa muxuu ahaay ayaan oo qaymo badan oo laga wada maxay ahayd xaafadaha afarta xaafadood ee Beledweyne laga wado. Insha Allahu biidni illahi alkariim waxaan u sheegaynaa insha Allahu dadka iyaga naftikoodu inay isxilqaamaan oo ay maamulka bise maaragtay ay fiirsaneen insha Allahu. Waana soo dhaweynaynaa walaashay Nadar insha Allah. Waxaan leenahay dada qofaa dadaa ka horreeyey, dadka ka horreeyey iyo islama shaqayn jirin, laakiin waxaan insha Allah ku boorinaa inaan wada shaqayno insha Allahu biidni illahi alkariim. Tillaabada aan wada qaadinayna tillaabo aan isla ognahay inay noqoto insha Allah. Waa soo dhaweynaa, soo dhow walaalaan leenahay. Waxaan kaloon idiin sheegaa dadka maamulka bise aan la fiirinin xaafadan muxuu afarta xaafadood Beledweyne waxaan u sheegaa inay ku daydaan muxuu ahaay tilaabadan hadda la qaada inay ku daydaan oo ay dhihiin dadaa niiga dambeeyo oo waxa idiin qabana aan la dhihin. Xaafadda afarta xaafadood Beledweyne aad ay u halaagsan tahay. Hadda xilliga aan joogno xilli hadda biibaxa ma joogno, xagaay aan joognaa, xaafadahana waa buuxsan. Hadda sidan sheega aan dareema xaafadan qaybtan Heegan muxuu ahaay qaybta bacaadada waa ka buuxdaa, waa biyaha ka buuxo sida aan maaragtay aan mar walba ku noqonnay. Dhinacaan iyadana Dhagax Jibis qaybta iyada Shaamacaan iyadana waa biyo badanaa ku jiro oo xaafadaha waa galeena la yidhi insha Allahu. Inkastoo aan maaragtay xilligii aan tagay ay maaragtay ay biyaha gelin, laakiin hadda gadaashay waa galeen insha Allah, waana soo arkayna haddii Ilaa yiraahdo. Waxaan dadweynaha ku boorinaa in maaragtay laskaashado, wax la qabsado, gacanaha las qabsado insha Allahu biidni alkariim, aan dad la fiirinin. Waxa waaye waxaa la yidhi shilin haddii laisku daro waa bataa, laakiin haddii qofkoo kale uu noqdo waxba ma qaban karo insha Allahu. Waxaan idinku boorinaa oona idinku dardaarmina insha Allahu biidni alkariim inaad maaragtay aad isku dayataan oo xaafadaha ay maaragtay biyaha laga celiyo. Nin walba meeluu iska xirtay yaa aan la xiranin, oo nin walba danta guud iyo maaragtay iyo danta maaragtay ii sheeg tan khaaska ah danta guud la fiiriyo insha Allah. Waa idiin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan howshii isxilqaan ku jooga xaafadii labaad. Waxaa shalay daraad waxaa heer gabagabaa maraya oon dhammaanin xaafadda laanta Filter, xaafadda Bundaweyn. Maanta waxaan joogaa xaafadii labaad ee Howlwadaag, laanteeda Hilaac ayaan maanta daah furay. Waxaan codsanaa, war badan ma lihi, waxaan codsanaa maanta cid kasto xaafad ha deganaato, rug ganacsi ha lahaato, cid kasta oo dareynaysa bilicda magaaladan meel kasta oy joogto in ay u diyaar garowdo inaan wadankeena quruxsano, inaan qurux badnaadno, oon dhar qurux badan xiranno, oo aan baawur qurux badan wadanno. Guryaheenna iyo deegaankan ka nimidna uu fool xumaado runtii wax qurux badan ma aha. Quruxdu waa meesha kaa dambayso. Shaygaa rabtidaa xiran kartaa, laakiin ma aha in gurigaagana uu hortiisa dac ay noqoto, adigana dharka ugu qurux badan, dahabka ugu qurux badan, suudka ugu qurux badan aad wadatid. Waxaan aad u boorinayaa ama aan u codsanayaa labiskeenna iyo guryaheenna iyo deegaankeenna inay isku ekaadaan. In aan soo aadnay kormeer taliyaha qaybta booliiska, gudoomiyaha gobolka, anigoo ah duqa magaalada iyo maamulka intiisa kaleeto iyo qolooyinka nabadsuguda, security-ga, militariga, booliiska kulli, inaan maanta soo kormeernay Suuqii la yidhaahdo Dabageed oo runtii ay ka timid cabasho fara badan, runtiina aan hadda aragnay in cabashadiisa ay sax tahay, sababtoo ah hadduu sida hadda uu u yeelo lagu sii jiro, waxaa ka dhalan kara cudur, cudurkaasna wuxuu saameyn karaa bulshada inteeda kale. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan maalinta ugu soo horeyso, shaqadeyda ugu horeyso ay noqoto inaan suuqan ka shaqeeyo iyo goobaha kale oo ay biyaha ku jiraan. Suuqyo kala jira ayaga laftigooda insha Allah, laakiin waa tegi doonaa. Marka waxaan jecelahay yowma jimca insha Allah inaan ku bilaabo shaqadeyda ugu horeyso halkan oo aan ku bilaabo in suuqan wax laga qabto, dhiiqo fara badanaa ka buuqato. Waxaa ila jooga oo cabashadaa soo gudbiyo guddoomiyihii suuqa, guddigay leeyihiin suuqa, waana ila taagan yahay. Insha Allah shaqadeeda ugu horeysa waxaan ka bilaaba yowmal jimca inaan suuqan wax badan ka bedelo si inta kalena ay ugu dayato. Waxaan ka codsanayaa dadka magaalada u dhashay, ganacsatada magaalada, dal iyo dibadda wixii jiro, inay magaaladooda quruxsadaan. Anna waxaan diyaar u ahay, awalba waxaan ku shaqaynayaa voluntary, maanta waa magacaabanaha, waxaan diyaar u ahay maskax iyo maal waxaan leeyahay inaan isugu geeyo. Aada u mahadsantiin.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee ka yimid magaalada Muqdisho, kuwaasi oo yimid Beledweyne si ay u kormeeraan amaba ay u indhindheeyaan xaaladda Beledweyne iyo fatahaadaha ku soo laalaabtay magaaladan. Waxay tageen goobo ay ka mid yihiin Hilikeliyo iyo goobo kale oo laga wado barnaamijyo markaasi lagu carbuurayo webiga si biyaha webiga Shabeelle aysan u soo gelin gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan.
Waxaan dhisaynaa meeshaan Hilikeliyo, waxaan ka dhisaynaa dike oo compacted clay ah, salkiisa uu yahay 10 mitir, dhirirkiisa uu yahay 1 kilomitir, heightkiisa uu yahay 2 kilomitir iyo bar. Meesha koreysana heightkiisa uu yahay 2 mitir iyo bar, meesha uu koreysana ballaceeda uu yahay 6 mitir. Marka shaqooyinkan oo kalena hore waxaan uga soo qabanay meelo badan oo magaalada ka mid ah oo dikegagan ka yaryar. Waxaa ka mid meel aan ka qabanay Hoodley ee reer Muudaare. Waxaa kaloo jira shaqooyin kale oo guddiga fatahaadda ay ka qayb qaadanayaan oo ah structural structure oo magaalada gudaheeda meelaha aan dike-ga noocan oo kale aan laga dhisi karin laga dhisaayo. Ayagana dhirirkooda waa 2 mitir averagekooda, waana concrete structure iyo dhagax. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan rajaynaa insha Allah dike-gan haddaa ujeedaan oo dhirkiisa 1 kilomitir inuu magaalada wax badan uu biyaha ka caabin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Meelaha kasii horeeyana ayagana shaqooyin sidaan oo kale intaa ka socdo.
Runtii annagu iskuday baan wadnaa, Ilaahay subxana watacaala ha noo fududeeyo waxqabadkeenna. In wax la qabto waxay ka wanaagsan tahay inaan wax la qaban. Marka iskudaygeenna waxaan rajo ka leenahay in Ilaahay subxana watacaala nagu guuleeyo. Halkan shaqada ka wadnaana waxa weye, sida injineerku sheegay, halkan waa Hilikilyo, beeska ugu weyn. Kan kalena waxaa la dhigayaa jiifta sidaanoo kaleeta in la dhigo halka la yidhaahdo Qooqane oo iyaduna 5 kilomitir ah, halka la yidhahdo Guri Caddo oo iyaduna ka shishayso dhinacaas kale oo kasii shishayso dhinaca Feerfeer xaggeeda ah. Saddexdaas markii laga soo gudbo, webiga dhinacyadiisana waa la xiray, sida Hoodley, beerta Reer Xaaji Muudaale, muxuu ahaa beerta Daa'uud, Xuseen Ibraahim beertiisa, adiga ilaa magaalada Hilaberdo kale. Dhinaca galbeedkoo kaleeto waa laga xiray meelo badan, ilaa sida kiliga Waraabaale oo asiga biyo badan ay hadda ku socdaan, biyahaasa hakiyo loo joogsaday, laakiin agagaarkiisa wax badanaa laga qabtay dhinacaas.
Meeshan hadda aan joogno waa meeshii biyaha ugu xoogan ee magaaladan baabi'iyey, ee looga qixi jiray, ee dhibaatayn jiray, ay ka soo bixi jireen. Waxyaabaha meesha ka socda maqal bay awal nagu ahaayeen runtii markan ka hor, laakiin waa laysa alkhabaru kalmucaayana, yacni waxa marka laguu sheego iyo waxa markaad dhaayaha saarto isku mid may aha. Mashruuca meeshan ka socda waa mashruuc ummadeed oo ma garanaysaa masaalixda caamka lagu ilaalinayo. Ilaalinta masaalixda caamka ahna way ka muhiimsan tahay maslaxad khaas ah oo markaa la dabagalo oo qofku uu ilaashado. Maxaa yeele maslaxadda gaarkiihi ma xifdismi karayso mana ilaalsami karayso haddaan la ilaalinin maslaxadda guud ee dadka ka wada dhexaysa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee ka damqanaya arintan iyo cid kastoo gacan ka geysan karta inay runtii gacantaa geystaan. Maxaa yeelay qofka muslimkii wuxuu hormarsadana isagaa iska leh. Wamaa tuqadimuu lianfusikum Min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan buu kolka qofkii uu siinayaa. Dadka runtii waxaa la yidhaahdaa mathal Soomaali ah baa jiro oo la yidhaahdo quraansho aruurtay bulac waa jiidaa baa la yidhahda. Yacni quraanshadu markay aruurta bulacii weynaa oo hal xaba iyo laba iyo aanay jiidi karin waa wada jiidi karaan.
Ama taagannahay shaqo wanaagsan oo aad loogu baahnaa oo meeshan hadda aan joogno Hilakilyo ka socoto, meelo kalena ka socoto sida naloo sheegay. Marka shaqadaas oo walaalaha u istaagay, horta sheekhana waa u duceeyey, anna waa u ducaynayaa. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo, howl loo baahnaa ayaa u istaagteen, ajirkiina Allaha badiyo. Qof kastoo muslim ah, ama ha ku noolaado Hiiraan ama meel kale ha ku noolaado, wuxuu ka mudan yahay walaalahan in hadduu wax ku taageeri karane oo xoolahana uu ku taageero una duceeyo, taasuu ka mudan yahay. Aayadda aan akhriyey macnaheeda wuxuu yahay wanaagga sameeya, Alla wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeyo. Shaki marka waxaan ku jirin arrintan inay wanaag tahay, shaki kuma jiro. Marka waxaan leeyahay waxaa tihiin kuwa Alla jecel yahay insha Allahu tacaala. Marka sii wada hawsha, hana ka daalina biidni illahi tacaala. Yoolka waa la gaarayaa biidni illahi tacaala. Rasuulkeena subanaa alayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi khayru nnaasi aw khayrukum anfacukum linnaas. Waxaa idinkugu khayr badan qofkiina dadka ugu anfac badan oo dadka anfaca. Marka hadda walaalaha hawshan bilaabay haddana wada, waxaan leeyahay rasuulka alayh isalaatu wasalaam hadalkiisa idinkoo iftiinsanayo, iftiin ka dhiganayo, waxaa ogaanaysaan in hawsha aa ku jirtaan ay khayr tahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Anigoo Cabdishakuur Ismaan Cali ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanto dambe barnaamijka midnimada intaynu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Bulsho, bulsho, bulsho.
Socota, socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago.
Bulsho socota, socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo.
Haddaa siyaada u dudaan mabda'u waa sidan.
Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala